Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, iyo Mahad Salaad tii dheerayd ayaa dhex martay dagaal. Haddii bani aadan uu dagaalami karo laba qofood, inta dagaalkooda heerkulka uu gaari karo ayuu gaaray. Xasan Sheikh ha uga jiro, waa saxiix, waa saxiix, hahe ha uu seexa bisaa. Marka isku soo wada dub, dagaalkoodii meeshii ugu darnaa buu gaaray. Ma arkayse maanta markuu baxayay si xun bay xataa, ma arkayse, ma kulmin. Madaxtooyada Soomaaliyana Mahad Salaad waa laga dhaariyey, ma soo geli kartid baa la yidhi, waa loo diiday. Waxayna isku dagaaleen inta uusan bixin wuxuu yidhi iscasil, dhibaato badan ayaa isoo gaadhay daraadda, waana ikhiyaantay, sharciyadan waad ii hoosgelisay oo baarlamanka la marsiiyey ee aniga aan saxiixay waad ii hoosgelisay, aniga wixii qarsoon aan kuu sheegaa waad ii hoosgelisay, wax ka shaqaynayana ma ahan sharciyadaasi, dhaawac culusaa ii geysatay, xilkan isaga deg buu yidhi. Haddaadan ka deginna qasab baad ku degaysaa, haddaan soo noqdo waa ka degaysaa, ee intaanan macnihii iska deg uu yidhi, deg imaadaa saas dhihi kara anoo shalay ku soo dhistay. Macnihii xisaabtooda meel adag bay gaadhay. Madaxtooyada waa loo diiday. Ninkii Fiqi ahaana wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhaqaaqay oo ma arkaysa barnaamijkan uu ku jiro uu arkay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kale ayaan ka dooran doonaa. Aniga marka ma garanaayo qaabka madaxweyne ay u dooranayaan, ma dilayaan markaas kadib ay madaxweyne dooran doonaan, ma arkayse villadii oo hadda Xasan gacanta uu ku haayo iyo agaasimihiisa guud may weerar ku qaadi doonaan, ma kala wareegi doonaan, aniga ma ogi. Laakiin qabiil boqortooye ah oo ka tirsan Raxaweyn, curadka Raxaweyn waa Eelay. Eelay waa boqortooye, ogaada, dadka ugu aqoonta badan waa Raxaweyn. Waxay dhahaan liska eroyle, macnihi waa laiska dhahayaa bes, na way noqon kartaa, dhabna way noqon kartaa. Marka Fiqina wuxuu ku hanjabay in Xasan Sheekh Maxamuud ay bedelayaan, oo macnihi aan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inay madaxweyne kale ay ka dooranayaan, madaxweyne kale inay dooran doonaan, saasuu caawa ku hanjabay. Siday ku imaanaysa Ilaahay baa iga og. Marka arrinta way culus tahay, sida aad moodayseen ma ahan. Shanta ama lixda soonfur marka la gaaro, haddii dhulka biyo aanu lahayn, qorshaha aan isbedelin, koonfur Soomaaliya waxaa weeye waa lagu yaacayaa. Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo Mareexaan iyo inta la degan iyo Etoobiyaan oo wada jira oo nan ATMIS ah ayaa ku durdurin doona. Hal sarkaal oo stateka Maryland joogi karaa oo deegaanka aan u dhalana lama arki karaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa caawa loo sheegay, waana inaa feermaysaa baa layidhi. Hal sarkaal oo aan u dhalanin stateka Maryland ciidanka ma ahaan karo oo taliyo kama ahaan karo, ma maamuli karo. Maraykankaa fadhiyey, Talyaani baa fadhiyey, waxaa fadhiyey ma arkaysa Etoobiya, Abi Axmed ayaa fadhiyey, diblomaasiyiin culus ayaa fadhida. Marka Axmed Madoobena howlgal isaga uu qabsanayo ma lahan, isaga iyo Shabaabka isku si baan ula dagaalamaynaa, meeshaan ku aragno cagtaan marinaynaa. Itoobiyaanka sidaasay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan kuu qariyey? Marka ciyaartu waa hadha hadha. Cawada magaalada Baydhabo haddaan been sheegaayo, dhegaha farta ma la gashaday, hubkii maanta la keenay lama arag, lama maqal. Hub wixii la keenay maanta, hub aan la maqal Soomaaliya aan lagu haysana la keenay. That's why taliyaha ciidamada xoogga uu la xanaaqay, uu yidhi hub aan aniga isoo marin sidee Raxweyn loogu geeyey? Ma qornay dheheen. Marka nimankaasna bedel baa lagu yidhi. Marka Mahad Salaad iyo Xasanna meeshaasay maraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud tabcaan waaye, wuu jiran yahay, haddaama kuu sheegaya, wallaahi wuu jiran yahay. Isagoo jiran ayaa qasab imaw la yidhi, you have to come. Aad u xanuunsan yahay, laakiin imaw baa la yidhi. He nimankii sumeeyeyna waxay u sumeeyeen, intaasay u sumeeyeen ninkan inay isdhaafiyaan. Waatan hadda Fiiqii uu leeyahay madaxweyne kaleaan ka dooranayna ninkan, yacni annagu nagu keenkeenay oo kale. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Boog boog, haddana boog boog, beledka dhan boog boog. Xaajadu waa sida bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa haddaan wax isbedelin. Idaacadaha afkaa laga qabtay, dadka in war loo soo tabiye lama ogola.
Dadka la laayay in la sheega lama ogola, wixii jira in la sheega lama ogola. Madaxtooyaan warkaas idinka siinaynaa. Addis Ababa wixii caawa ka dhacay waxaa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idin siinaynaa, waana idin siinay, waxba idinka qarin mayno. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha noo fududeeyey, idinkana waa ku mahadsantihiin Rabulciise ka sokow sida barnaamijka aad ula socotaan wararka xaqiiqada ah. Waxaan annaga sheegaynana view kuma raadinayno, viewgu energy u baahan yahay, macnihii wuxuu u baahan yahay, ma arkaysa, waqti bil cibaadaa lagu jiraa. There is no way, mar walbana waa cibaado bani aadamka waxa loo abuuray, laakiin in wixii jira aada ogaataan, howlgalladana sidaas inay u bilaaban doonaan. Waxyaabo badan aan sheegna way soo baxaan. Shub in la magacaabi doonaa ayaan dhaweyd sheegnay, waana beensateen, way noqotay. Now haddana bal haddaan wax isbedelin, fiiriya waxaan idiin sheegnay for the next weeks, toddobaadyada soo socda caddayntooda.